Waa tallaabo kale oo dhinaca daryeelka bulshada iyo gudashada waajibaadka loo doortay ah, waxaana markan uu duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose Injineer Cabdilaahi Cudad Raage iyo howlwadeenna dowladda hoose ka tirsan ay dhagax dhigeen xarun loogu talagalay daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ay ka dhagax dhigeen qaybo ka mid ah xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama oo baahi badan u qabtay dhismaha xaruntan. Ugu horeyn ayaa madashan dhagax dhigga ah waxaa ka hadlay injineerka dowladda hoose, kaasi oo faahfaahiyey waxa ay ka koobnaan doonto xaruntan MCH ka ah ee ay maanta dhagax dhigayaan.
Waxaan u joognaa dhagaxdhigga MCH ka Sheekh Cali Jawhar, kaas oo cabirkiisu uu yahay guud ahaan 15 mitir iyo 20 mitir oo dherara. Marka waxaa laga dhex dhisi doonaa pharmacy, store, under 5, EPI, nutrition office, maternal ward iyo delivery room, kaasoo yeelan doona private toilet iyo public toilet. Waxaan rajeynayaa shirkadda ku guulaysatay, maxaadan Alfadli Construction Company, inay raaci doonto technical standardskaas MCH loogu talagalay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Cudad Raage oo isaguna ahmiyadda ay leedahay tilmaamaya ayaa waxa uu iftiimiyey.
Injineerku sheegay kala duwan, hadday MCH tahay, hadday qaybtii dhalmada dumarka tahay, hadday tahay qaybtii farmasiiga, qaybihii kala duwanaa uu yeelan lahaa MCH, kaasaana maanta dhagaxdhigiisa u joognaa. Shirkaddii dhisasana kolley waa diyaar. Runtii shirkaddana waxaan ka rajeynaya inay dhisto MCH standardka loogu talagalay. Ilaa annaguna dowlad hoose ahaan, dowladda hoose degmada Boorama waxay u qaabilsan tahay horumarinta caafimaadka, waxbarashada guud ahaan iyo adeegyada kala duwan. Runtii waa mid ka mid ah shaqooyinkii aan u lahayn, maxaa la dhahdaa, mandate-kayga ahayd. Bulshada deegaankanna waxaan ka rajeynaynaa inay si fiican ula shaqeeyaan shirkadda, inay u ilaashadaan MCH-gana, iyagaana inay ilaashadaan.
Sidaasi oo kale ayaa dadka deegaanka oo iyaguna halkaasi ka mahadnaqay ay hoosta ka xariiqeen.
Anigoo ku hadlaya afkii xaafadaha, waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa, awalan Ilahay baan ugu mahadnaqayaa, kadibna waxaan u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose iyo maayirka, iyagoo intan maahina ina badan aanu dee ka war hayna inay degmada iyo waddanka ay ka qabteen, gaar ahaan baahida annagoo odayaashii xaafaddaanu u qabnay MCH-kan. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Haddaanu ahay odayaashii xaafadda iyo culimmadii xaafaddana, waxaanu diyaar u nahay inaan shirkadda dhisayso iyo maamulka dowladda hoose intaba aanu soo dhoweyn doono, aadna aan ugu ducayn doono.
Duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame oo ugu dambeyn madashaas ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay buuxinta baahiyaha aasaasiga ah ee ay bulshadu qabto, waxaana isagoo guud ahaan bulshada la dardaarmaya uu yidhi:
Xaruntan aan joognaa waxa weeyaan xaruntii Sheekh Cali Jawhar. Xaruntani waa xarun baahi weyn loo qabay. Xaafadani waa xaafad xoogu koraysa. Kadibna MCH baa sanadkii hore ay ahayd in laga dhiso, laakiinse waxaa adkaatay in la helo dhulkii MCH ka laga dhisi lahaa. Taasi waxay keentay in sanadkaasi la wareejiyo, meel kale loo wareejiyo. Sanadkan markii aanu miisaaniyadda qorshaynaynay, waxaa qasab noqotay markii aan weynay dhul ay cidina siiso, dhulkaasoo hooyadii dhallaanka loogu adeegayo, in dowladda hoose ay noqoto inay iibsato. Iminka dhulkaasi waa jago, waxaana laga siiyey lacag fara badan. Waxaananu ugu talagalnay in ummadda u baahan caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ah oo aanu jirin MCH kale oo eriyada ka dhow. Waxaan dhisaynaa MCH kaas wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa shan qol oo loogu talagalay iyo saddex suuli iyo dayrkii, waana 20 iyo 15. Shirkadda Alfadliya ku guulaysatayna waxaynu ka doonaynaa inay dhisaan MCH standard oo tayadiisuna fiican tahay, haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta laga bilaabo ay bilaabaan qandaraaskaana, lacagteedii way haystaan. Ma aha wax inta dhagax la dhigo laga tegayo. Waxaan rajaynaynaa in MCH kaasi uu adeego xaafadaasi, culayskii uu saarnaa ee ama MCH-da kale hooyada umusha ay u tegi lahaydna laga baxo. Shaqaalihiisii oo dhan way diyaarsan yihiin oo way kusoo wareegayaanuun, dawadiisii, qalabkiisii oo dhan waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa inuu furmo sida ugu dhaqso badan marka sidaa gacanta looga qaado.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.